Beeshii reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir ee aan ogaa tiradooda iyo magagooda, goormay shaksi noqdeen sida Cabduqaadir Boos oo kale? Horta baraha bulshada waxaan ku arkay CBB iyo reer Koraad tubo. Hadda tubo maaha, waa tubadii boosaneerka baa Saleebaan iyo Habargidir loo raacayaa. Aniga markaan fiirsha baashaan guushii Galmuduga lagu qarinayaa, ma fahmaysaane? Laakiin waxbaan ka leeyahay, wiilka wax gubay Saleebaan buu ahaa, waa sax, oo Saleebaan ku dhihi maayo wiilka annagu maaha, oo waa Saruur iyo Waceesla ku dhihi maayaan. Hadduu wiilka Saleebaan gabar gubay, waa dambiile, dambiilena waa dhuumanaya oo jid kuu istaagi maayo, number 4 halle xiro ku dhihi maaye. Ma Saleebaan baa doortay wiilka wax gubay inuu ka dhasho? Horta qofka wax gubaya Saleebaan uu noqon karaa, Maxamed Subayr noqon karaa, Waceeslo noqon karaa, Ciise Riyoolo noqon karaa, Sacad Muuse noqon karaa. Horta dembiga shaksi galay iyo dembiga qabiilka galay hala kala saaro. Haddii Habargidir tuba loo raacaayo oo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud laga urinaayo oo.